Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Daalaca News Channel. Daawadayaal, meel kastoo joogtiin, waxaan idin leenahay kulan wanaagsan. Xubinteen dhacdooyinka layaabka waxaynu kusoo qaadanaynaa malaayiin qof oo ku nool Talyaaniga oo la sheegay inay jirkooda ku xadheen calaamadaha loo yaqaano tattoos. Macadka sare cilmi baarista caafimaadka ee dalka Talyaaniga ee loo soo gaabiyo ISS waxay soo saareen warbixin ay ku muujiyeen tirakoobka dadka calaamadaha tattoos-ka ah ee ku nool dalkaasi ay isku xardhaan. Ilaa 7 milyan qof oo ku nool Talyaaniga ayaa la sheegay inay jirkooda ku xardheen calaamadaha tattoos-ka, iyadoo 13.8% ay yihiin haween, halka 11.7% ay yihiin rag, sida lagu sheegay tirakoobkaasi. Cilmi baaristan waxaa lagu sheegay inay haweenka door bidaan inay calaamadahaasi ku xardhaan dhabarkooda, cagahooda iyo qoobabkooda, halka ragga ay iskaga shaabadayaan tattoos-ka gacmaha, dhabarka iyo lugaha. Warbixinta macadka sare ee cilmi baarista caafimaadka ee dalka Talyaaniga ee ISS waxaa kaloo lagu xusay celcelisaan inay calaamadahaasi isku dhejiyaan dadka ay da-dooda u dhexeyso 12 jir ilaa 44 jir. Warbixinta waxaa kaloo lagu muujiyey in kalabar dadka isticmaala calaamadaha tattoos-ka ay 58.2% ogyihiin khatarta caafimaad ee ay kala kulmi karaan calaamadaha ay jirkooda ku xadhaan, balse ay iska isticmaalaan iyagoo u maleeya xarago iyo ilbaxnimo. Si kastaba haatee, calaamadaasi waxaa isticmaala dadka aan muslimka ahayn, iyadoo dadka muslimiinta ay diin ahaan iyo dhaqan ahaan ka mamnuucayso inay isticmaalaan calaamadaasi oo ah kuwa aan jirka ka go'i karin ilaa uu qofka ka geeriyoodo ee qabriga la dhigo. Daawadayaal, xubintii layaabka waa naginta. Waxaad kala socoteen Daalaca News Channel, waana ku mahadsantiin daawashadiina.